والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Marka la doonayo qof in la daweeyo, waxaa lagama maarmaana sida mashruuca in loo daweeyo ee shareecaddu ogoshahay. Qofkii dembi wuu kaga badbaadayaa, caafimaadna wuu helayaa. Shareecaduna sideedaba waxay u timid dadka badbaadintiisa. Marka dariiqada noocan oo kale ahi dariiqo wax loo daweeye maaha. Marka cilmiga ruuxda la eego ama ruuxda kolka la daweynayo iyo jidhka kolka la daweynayaba, kolka ruuxdu bukootee la daweynayo, dee qur-aan baa lagu akhriyaa, ducooyinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii looga shakisan yahay dee jin iyo wixii lamid a. Marka jidhku uu bukoodo ama dee cuduradan muuqda ee la taaban karaya, dhakhtarkaa loo geeya. In dhiig lagu shubo qofkii waxay sheegaysaa in la laaluushayo shayaadiin, waayo dhiiggu waa nijaas. Marka dhiiggaa nijaasta in la yidhaha waxbaa lagu daweynaya oo qofkii baa lagu dul shubaya ama neef lagu dul gowracaya, shayaadiin baa jiman baa la laaluushaya. Dariiqada noocaasa nebigu waxba uma daweyn, asxaabtu umay daweynin, daliilna ma laha. Sidaa daraaddeed waa in la iska daayaa oo qofkaa buka, ilmaha yara buka, dhakhtar loo geeyo. Haddii duro iyo wixii lamida loo maleeyana culimada cilaajka loo geeyo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxmed, daawada xiga ayaan u gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijka.
Maxamed Cumar Dirriba waa salaamaya.
Xayaak illaah.
Weydiinayaa walaalo, gabadha haddii ninkeeda iyadoo markay gacan dhaaf dhaco uu cunaa qabto, waxaan maqlay way ka furmataa, hadduu jimaa qabtana way ka furmataa, maxaa ka jira? Inteeda labaad, hadduu ninku ku yidhaahdo gabadha "Wallahi waan ku furayaa", miyay ka furmaysaa? Saddexaas su'aalo.
Hadduu ugu hanjabo furitaan.
Hadduu ku dhaarto "Wallahi waan ku furayaa."
Waan ku furaya.
Haa, haddii gacan dhaaf dhaco cunaa qabto iyo hadduu jimaa qabto labadaba.
Waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, adiga sheekha waan isalaamaya.
Waa tahay, waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, haddii markaan salaada aan tukado aan dhamaysto, haddii aan maxay ahayd horay intaana salaada ka bixin aan gacmaha sare u taago aan ducaysto, salaada miyay iga buraysaa?
Intaan salaada
Intaana salaamo naqsan ka hor salaadaas miyay iga buraysaa?
Adoo fadhiya macnihi?
Anigoo fadhiyahayo, salaadii markaan dhamaysto, intaana salaamo naqsan aan "Asalaamu calaykum" oranin ka hor, intaan gacmaha sare u qaaday inaan ducaysto.
Markaad taxiyaad ku jirto. Waa mahadsan tahay. Halo, halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku soo dhaweynayaa.
Waa ku soo dhaweynaynaa anaguna, sheekh.
Magacaada igu bilaabi insha Allah iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Asad baa la yidhaahdaa, waxaana joogaa magaalada Berbera.
Waa yahay.
Waxaan doonayaa sheikha marka hore inaan su'aalo: qof haddaad tol idinkoo tol ah aanad ka faa'iidayn dembi mooyaane wax wanaagsan, haddii aad hadalkaaga ka xidhato adigoo aan wax cudura u qabin, diintu maxay ka qabtaa?
Mahadsanid.
Talabaadna waxaan doonayaa inuu sheikhu iigu duceeyo inan aan dhalay oo aan tukanin salaadii ka tegey iyo cibaadadii Ilaahay oo maxay qaar lagu saliday, in Ilaahay iiga soo hadeeyey inuu iigu duceeyo.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Walaal, waa asalaamu calaykum, anigeedi kusoo noqday une.
Waa yahay.
Waxaan su-aal labaad ayaan weydiinaya sheekha.
Waa yahay.
Marka aanan gabadha markaanay daahirka ahayn, haddii ay iyadoo galabsexdo kitaabka qur-aanka ka akrisato, ma wax dembiyay leedahay?
Mahadsanid. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarak Maxamuud Muuse oo jooga Hargeysa.
Waa yahay.
Sheikh, waxaan weydiin lahaa walaalo, in ataxiyaadka haddaad ka tagto, maxay ahayd ka dhexe waynu ogni ka dambe haddaan qofku garanayn, maxay ahayd, ma salaadiis waxbay noqonaysaa mise waxba ma noqonaysa walaalo?
Ka hore.
Ka dambe, ka dambe.
Ka dambe.
Waa waajib haddaanu garanayn.
Haddaanu taxiyaadka garanayn.
Haddaanu qofku garanayn atixiyaadka dambe, salaadiisa ma laga ma ka aqbal ma ka noqonaysaa mise kama noqonaysa, walaal?
Mahadsanid. Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aalaha inantaasi ayna soo weydiisay ta hore waxay ahayd ninku ama sawjku, aan idhaahno saygu, haddii uu xaaskiisa cunaa qabto ma ka furmaysa? Maya, kama furmayso. Markaynu soo gaabino, furiinku waxa uu leeyahay waxyaabo kooban oo loo yaqaano asariixu waalkinaaya, erayo furiinka ku cadcad, sida waan ku furay iyo waan ku sii daayey. Waxaa jira qaar maldahan oo mathalan la odhan karo hadduu niyoodana furiin bay noqonayaan, haddii aanu niyoodna furiin maaha. Baabka furiinka lagu sharxaa, laakiin in cunaha la qabto iyo in ama naaska uu qabto ama iyaduba ay xiniyaha qabato, waxyaabahaasoo Soomaalidu ay sheegaan ruuxa dumarka ee xaasku inay ku furmayso, waxba kuma furmaan. Waxaa laga yaabaa iyagu inay falsafad kale uga jeedeenoo meelaha xasaasiga ah in la nabadgeliyo ayay uga jeedaan, markaasay furiinka ku tiiriyeen. Hadduu timaha qabto ama cunaha qabto ama naaska qabto ama iyadoo ay xiniyaha qabato, furiin baa dhacaya bay dheh. Meeshaha la nabadgeliyabaa laga yara fahmi karaya oo markaasay meesha xasaasigaa ku xidheen. Laakiin sharci ahaan waxba waa naxariis darra uun mooyaane, iyo qofkii saaxiibkiisa kale inuu raali geliya unbaa mudan, oo dee ay iscafiyaan labadii qof oo ay soo celiyaan eheltinimadoodii. Wax see furiin oo dhacayaa ma jiro. Arrinta kale waxay ahayd hadduu iigu hanjabo furiin, waan ku furi doonaa, ma furmaya? Maya, taana ma furmaysid. Waan ku furay bay wax ku furmayaan, laakiin waan ku furi doonaa waxba kuma furmaan. Sideedabana ma fiicna furiinka in ninka iyo xaaska midnaba ay ka dhigtaan wax lagu karbaasho, oo ninkuna jeedalu xaaska la dhaco inuu ka dhiga maaha furiinka iyo hanjabaadiisa, iyaduna inay kalarka qabsato oo ifur ay ku hanjabto ama ay had iyo jeer kula dagaalanto, wax saxa maaha, waa qalad. Wax lagu ciyaarana maaha, waa xadhig aanad xidhi karayn inaad furto ma aha. Sharci ahaanna waa caynkaas. Adaabta wanaagsani waxa weeye dadku sida kaleba dee ha isu riixriixdaan, laakiin inay mowduuca xasaasigaee nihaayadda ugu dambeysa ah in afka laga daayo weye. Goolaaftankiibaa bato, iyaduna ay fur, isaguna waan ku furi, arrintaa in laga daayo wey.